Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay hub casri ah iyo weliba sidoo kale saanad military xilli lagu guda jiro toddobaadka xuriyadda. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa hubkan noocyadiisa kala duwan iyo weliba sidoo kale caasimadda xalay dabaaldeg aan loo kala harin ayaa ka dhacay. Hal sabab oo adiga lagaa qariyay ayaan rabaa daawade inaan kula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkana tiri saddex jeera share garey haddii Soomaaliya dhaba aad tahay, si muuqaalkan uu gaaro dunida inteeda kale. Mahadsanideen. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaanna waa page-kayga Maqaam Media. Haddii aad tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqon saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa. Sidoo kale haddii aad maaragtay dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Dhammaan mar kale waan idinkugu celinayaa, 130,000 ee igu xiran barteeda Facebook waxaan ka codsanayaa inay YouTube-kaygana soo subscribe gareeyaan. Mahadsanideen, soo dhawaada daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hubkii ugu casrisanaa iyo weliba sidoo kale saanad military oo ay dholotus ay saaki waaberiga ay ka sameeyeen gudaha caasimadda ee Muqdisho. Gobolada dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xalay ilaa iyo toddobaadka xuriyadda si weyn loogu dabaaldegay. Maanta ayayna ahayd waqtigii ugu habboonaa ay dowladda Soomaaliya ay soo bandhigi lahayd saanadooda ciidan iyo weliba sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ay haystaan. Inkastoo badankii hubka aysan soo wada bandhigin, haddana waxaa la arkayay gawaari dagaal iyo weliba sidoo kale noocyo kala duwan oo casri ah oo Imaaraadka iyo weliba sidoo kale dowladaha Carbeed ee dowladda Soomaaliya uga deeqday ayayse soo bandhigeen, iyadoona markaasi diyaaradaha dagaalka iyo noocyada kala duwan ee taangiyada iyo gawaarida dagaalka loogu talgalay, iyadoona ciidan kale oo iyagana markaasi dhoolatus soo bandhigay. Tani ayaa ka dhigan in cududda ciidanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale gaadiidka dagaal uu markan uu yahay mid si weyn loo qalabeeyey, iyadoona sawirada iyo muuqaalada baraha bulshada lagu faafinaya. Isku socodka wadooyinka ayaa saaki wada xirnaa ilaa hadda waqtigan aan muuqaalkan idinla wadaagayo. Caasimadda Muqdisho ayaa gebi ahaanba kalbar oo bar magaalada ay xiran tahay, iyadoona dhoolatuskaasi ciidan oo ay dowladda Soomaaliya ay soo bandhigayso. Tani waxay ka mid tahay farxadaha dalkeena uu leeyahay ama toddobaadka xuriyadda, maadaama 1da Luuliya gobollada waqooyi ay midoobeen, gumaystii Talyaanigana ay ka qaateen xuriyadda, halka waqooyina ay 26kii ay ka qaateen gumaystii Ingiriiska, iyadoona Soomaaliyana ay midowday 1da Luuliya, taas oo ay markaasi ka dhigan tahay in maantu ay tahay maalin weyn oo ay ummadda Soomaaliyeed ay u tahay maalin ka mid ah maalmahooda ugu wanaagsanaa ee dunida soo maray. Dalkeena waxaa u soo maray dhalinyaro iyo weliba sidoo kale odayaal ayaa horay naftooda u huray, iyadoona kuwana ay geeriyoodeen, kuwana ay weli dunida saaran yihiin, iyagoona dhibaatadii iyo weliba sidoo kale haraadadii dagaalka ka soo gaaray ay weli raadadkooda ay markaasi ku leeyihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa tani uga dhigan tahay guul weyn oo ay gaareen, iyadoona sanadka sanadka ka dambeyso ay dowladda Soomaaliyeed ay soo bandhigayaan wax bulshada Soomaaliyeed ay ku qancaan. Hubkan iyo weliba sidoo kale diyaaradahan dagaal ee dowladda Soomaaliya ay yeelatay 30 sano ka hor ama 30 sano ka hor waa ay lahaayeen, balse burburkii kadib dowladdeena ayaa naqatay mid madax hoos aadiso, balse laakiin markan waxa ay madax sare usoo qaadaysaa, iyadoona sanadba sanadka ka dambeeyo dhismaha ciidankeeda dhanka militariska iyo dhan walba oo cudud ah ayay iska dhisaa dowladda Soomaaliya. Muuqaalkan sii share garay si meel fog u gaaro. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaan si niyad leh kaaga codsanaya inaad YouTube-ka soo subscribe gelisiin. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanid.